Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Saciid Cabdulaahi Deni, golaha xukuumadda ee kala duwan, haweenka degmada Eyl, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynuhu wuxuu maanta noo daafuray xarunta dalladda nabadda ee haweenka degmada Eyl. Mashruucan waxaa keentay dowladda, waa mashruuc u ah muhiim haweenka Eyl si gaar ah. Saddex degmaanu geynay, Eylna waxaanu saarnay priority-ga koowaad, waayo waxaanu aaminsannahay nabaddu haddii la helo wax weyn bay haweenka u tahay. Nabaddu waxay ka qayb qaadataa horumarinta waxbarashada, horumarinta caafimaadka iyo dhaqaalaha dalkaba. Mashruucan wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah, insha Allah, waana la kordhin doonaa. Halkan waxaa ku shiraya dalladda oo ka kooban 15 haweenka haldoorka ah ee degmada Eyl oo ugu horeeyaan gabdhaha ku jira golaha deegaanka. Wuxuu ka kooban yahay saddex xafiis, insha Allah waynu arki doonaa: xafiiska guddoomiyaha, xafiis lagu barayo harqaankii iyo xirfadihii kaleeto kala duwanaa, iyo hoolkii shirarka. Waxaan kaloo dowladdu keentay mashruuc kale oo aanu soo wadnaa, asbuuca dambeeta aanu keenaynaa, oo ah mashruuca abaaraha. Mashruuca waxaa lagu quudinayaa carruurta, waxay helayaan hooy iyo degaan, ay ku helayaan dhammaan waxyaalihii ay u baahnaayeen oo nolosha asaasiga u ahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaheena sharafta badan. Madaxweyne, kusoo.
Wasiiradda haweenka iyo wasiirada kaleeto, xildhibaanada heer golaha deegaanka iyo heerka dowladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waa wakti qoraxdu kulushahay. Waan ka mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan ee wasaaraddu soo qabatay, waana u rajaynaynaa awalba dumarku nabadday ka shaqayn jireene inay u helaan xarumo ay uga shaqeeyaan sidii nabadda u horumarin lahaayeen, ugana bilaabi lahaayeen gabdhaha iyo guryaha oo u baahan hadda nabad siyaado ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaruntan inay noqoto xarun wax badan daaweysa nabadda qoyska. Hadda Eyl waa iska nabdoontaho, belo badan ma jirtee, laakiin qoyska nabaddarro badan ka jirtaa warmalaa waayadan dambe. Bal qoyska in laysku hayana iyadan waa muhiim. Marka taas xoogga saara. Wixii kaleeto oo ama tababarkooda ama xirfadooda kor loogu qaadayo xaruntan iyo xarumaha kaloo jiraba, waxaan rajaynaynaa dowrka gabdhaha ay leeyihin in kor loo qaado. Waxaan rajaynaynaa xarumaha tacliinta lagu baro markay weliba tacliinta ka waaweynaadaan inaan xoogga saarno, gabdhaha iskuulaadka la dhigo kor loo qaado. Mar kastoo hooyadu wax barato oo horumar gaarto, mar kastoo nabadda iyo noloshu ay koray usii kacdo. Marka ma raba hadalka inaan badiyo. Insha Allah intaasaan rajaynaynaa. Magaalada Eyl waa magaalo nabdoon, waa magaalo dadkeedu runtii ay nabadda aada uga shaqeeyaan, khaasatan haweenku inay nabadda aada uga shaqeeyaan ayay caan ku tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xarumahan iyo xarumaha kaleeto ay haweenku ku shaqeeyaanna inay noqon doonaan xarumo waxtar u leh bulshada guud ahaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.